Raxmaan raxiim. Waa aniga ah Kayse Xasan Shire, Kayse Libaaxe. Wareysada duntaan taliyihii gobolada Sacad Yunis, mujaahidkii weynaa Siciid Mujaahid, kusoo dhawow tolkaanoo waran. Waa golihii Wadani Online Sacad Yunis, kusoo dhawow taliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo haddaan ka warramo xaaladda maanta jirta, waxaa weeye dad ma hadhin, dhulla ma hadhin. Waxaana wareejiyey siyaasad guracan oo tashil weyn laga sameeyey oo qorshaysan muddo dheer aadiyo aada u fara badanna waanu dhabar adeegaynay. Qofku hadduu runta sheego, ilaa waryaa sidani waa wanaagsan, dadka cadaalada loo sameeyo nooc kala loogu dhigayaa. Sidaas markay dhacday, waxaan go'aansaday inaan abuuro ciidan ka kooban cid kasta oo dulmi qabta, cid kasta oo dulmi qabta, oo lowlaa dadku ugu dulmiga badan yahay Garxajis, qolada Harti ee deegaanka laha Somaliland. Haddii ciidankeeda leeyahay, warkaasi sidaasuu ku idil yahay. Annaguna iminka waxaanu degannahay bays, ciidamadeedu waxay degan yihiin meelo badan. Cid kas waana Sacad Yunis. Sacad Yunisna waanu warramay, diyaar garoobu ku jiraa. Hadduu ciidamada ku jirana waa noo yimaadeen qaarkood, qaarna way soo socdaan. Hadduu shacab ahaana diyaar buu u yahay, insha Allah biidnillahi kariim. Kuwa magaalooyinka ku jira ee shacabka ah ee macaansanaya dulmiga iyo maxaan ku lahay reeraha dulmiga lagu samaynayo, laba waxaan kula talinayaa inay dib u soo noqdaan. Ragga daaraha waaweyn ka dhistay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, ganacsi waa loo tegi karaa, laakiin deegaanka lagama guuri karo. Waa inay deegaankooda ku soo noqdaan. Qurbajoogtuna waxaan leeyahay u diyaar garooba, waxaa u diyaar garoobtaan qorshe dagaal. Cid kastoo cadow ku ah reerka, hadday dhulboob tahay iyo hadday dagaal tahayba, ay sababtu tahay waxaa lagaga faa'iidaystay filiqsanaan, maxaan ku lahay, urursalaan la'aan iyo tala la'aan. Maanta go'aankaygu waa meel annagaa ku hoggaaminayna, cuqaashaa ku hoggaaminaysa, salaadiintaa ku hoggaaminaysa iyo boqorrada. Waa naga soo dhacday, waa qaadan weynay. Waxaa u diyaar garowdan arrinta maanta khatarta, khatarta, khatarta ku haysa reerka, naf iyo maalba, muruq iyo xoog iyo hantiba, gaadiid iyo qoriba, shidaal iyo dawaba, rasaas, waxalaale wixii agab ciidan ah u diyaar garooba inaad gacanta ka bixisaan, idinkoo kaashanaya cid kastoo aynu ehelnahay ama derisna aan cadowgeen lahayn. Aad baan idiin salaabayaa, khayr baynu isku ognahay, waana soo wada hadlaynaa insha Allah biidnillahi karim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasina waxaa janankii oo ku saman jiidda Sacad Yunis, tolkii la jooga, isku urursaday, isku hagaajistay, warna idima reebin, hadal weydin dhameeyey. Waa anigoo ah Kayse Xasan Shire, Kayse Libaaxe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.